Waryaa, war makuu sheegaa? Aniga wicilada maa korinaa? Ii sheeg, dad sharaf leh ayaan ahay. Yaa xilli aan soo cooy? Maxay tahay xilli isoo wicistii xumeedna? Aniga rabtaa inay ii ceebayso oo muwiil cunuga ma tubrana u malayaa. Bannaanka eedayaa, waa la soo hadlayaa. Waxyar uu kaadiya, waan ii soo laabanayaa. Waxyar ii suga, taleefankanaan ku soo hadlayaa, waan ii soo laabanayaa. Inuu ii ceebaysan ka cabsanaya qoftan. Bannaanka eedaya, ii kaadi. Helo.
Cali, haye, ii waran, sidee tahay?
War waa fiicanahay, ii waran, maxaa haasa?
Waan fiicanahay, alxamdulilaahiye. Arrinta ayada ahaydna waa xaliye.
Arrintii naga dhexaysay horta ma xalisay?
Haa, waan xaliye. Cid ii ogaatana ma lahan. Marka wixii dhan waan xaliye. Lacagtaan kaa suga, 500 ii soo dir.
500 waan kuu soo tuuraya. Horta dhegeyso, arrintan amay qof kale ogaatay?
Cid ogaatay ma lahan, aniga ayaa kaa hubo.
Oo markaad tuuraysa cunuga amay qof kale kula ogeed? Hadhoodii aniga ama ceywowba. Nin weyn ayaan ahay, nin sharaf leh ayaan ahay, tol dhan tol dhan ayaan addoonkooda ahay. Mana doonaya cimaamadda inay iga dhacdo. Waxaan ku ballannay $500 inaan ku siiyo, ama hadhow arrintan ceeb iiga soo gaarta aniga.
Gabadha saaxiibanaha ayaa ila og, cid kaleeta ma ogo, ayadana waxba ma sheegayso.
Iyah, maxaa sidaas u samaysay? Arrinta kaligaaga inay kugu wakaatay eed soomaana. Kabaran saaxiibadada haddaa hadhow isku dhacdiin, anigana ii ceebayso. War adiga maxaa kaa qaldan? Keligaaga arrinta maxaa u sameey weysi?
Maya, taas anigaa kaa hubo, wax fara kusoo galaysa ma lahan.
Bal waayahay, dhib ma lahane. Okay, hadda waa igu hubtaa soomaan, cunugaas waa soo turtay. Mar dambe arrintan layskuma imaanayo soomaanna.
Saaxiibadeyda waan ku kalsoonahay, ilaa yaraanteennana isku dugsi ayaan ahaynay. Waan ku kalsoonahay, waxba ma sheegayso, midasna aniga ayaa kaa hubo.
Amee saaxiibadooda ku sheegtaa? Ilaa qof dumar layskuma haleeye. Aniga waxaan ka cabsanaya saaxiibadooda inay ku sheegto.
Cid ku ogaanaysa ma lahan, taas aniga ayaa ku dhahay.
Aniga $500 waan kuu soo tuuraya, laakiin aniga ceeb inay soo gaarta ma doonayo.
Ahaa, waan kaa hubaa, haye.
Aniga inay cid ogaato ma rabo. Aniga lacagtaa doonta ayaan ku siinayaa, laakiin sirteeda in la ogaado ma doonayo.
Haye, lacagta soo tuur, baxar ma gelaysid, aniga ayaa kaa hubo.
Idhegeyso, saacaddan laga bilaabo anigii adiga isma naqaano. Lacagtaadana lambarkaaga ka fiirso.
Haye.
Haa, hadda soo tuurnay 500, 500 yaaqay.
Haye, lacagta soo tuur, baxar ma gelaysid, aniga ayaa kaa hubo.
Saaxiibay, hadda soo tuurdhay.
Waana mahadsan tahay.
Haye, soo dir lacagta.
Diyaar waay, haddaan kuu soo dirayaa. Bye bye. Alxamdu lilaah.
Saaxiibey, ninka lacagta hadartana soo tuuraya, kow dheh. Mideeda kaleeto, cunuga meel fog inaa geyna ayay ahayd. Isla xaafadda ayaa dhignay, guri hoostiisa ayaa weliba dhignay. Cidda naga koraysa ayaa qaadat.
Saaxiib, muhiimaddu waxay ahayd anaga in nala ogaanin oo keliya. Danteena waa gaarnay, ama cidda kor ha qaadata ama cidda hoose, adiga maxaa kaa galay? Muhiimaddu waxay tahay anagoo keliya inaan lacag qaadano.
Waxaan jeclaan lahaa aniga cid meel kaleeto ka imaatay inay qaadato cunuga. Saaxiibay, wax nagama gelin cidda qaadanayso, sax waaye. Muhiimadda inaan lacagta qaadana waaye, wuuna soo dirayaa.
Hadda 500 aniga waan u tuurayaa. Cunugaas haddii rabto qashinka ku darto mise ciddee doontaa siiso. War aniga midka xaaraankan ku dhalay aanbaleeyaa liga tuuro, asagana mid dadoomiyo ii soo xaraynayaan. Horta qoftan lacagteedaan u tuuro, laakiin wallaahi inaan ka yeelini. Cunugan wecilka hadda cunugayga haayo, hadda ayaa bannaanka geynayaa. Okaadiba, hadda lacagteeda u tuuray, bal okaadi aan wacee.
Saaxiib, lacagta wuu soo diraye, lacagta wuu soo diraye.
Lahaydha saaxiib, oo weeba noo gashee.
Isla beri shoobin ayaaba doonanaynaa. Way noo gasha saaxiibe.
Helo.
Haa, halo, oday Cali.
Haye Deeqo, lacagtaada $500 ayaad waa kusoo tuur, maaragtay?
Haa, waan arkay, mahadsani.
Haye, isma naqaan aniga adigii ah.
Haa, haye, igu halay midaas.
Haa, saacan kadib aniga adiga isma naqaano, mana is sheegano, mii fahantay? Maanta kadib arrintaas ceeb iyo iga soo gaarin.
Haye, haye.
Haye, khayran kuu rajaynayaa.
Waayahay, baay.
Alxamdulilaah.
Caaqil, aniga hore ayaan kuugu sheegay aabbahaaga tan inuusan yeelaynin. Hadda maxaa sameynaani?
Gacliso, adiga iska daa aabba warkiisa. Cunugaan le soo maahan aabboo kolgo'i karnaale maahane. Cunugan sakiirka ah ani baa liigu cadaaba. Cunugan sakiirka nin bannaan ku tuuri maayi. Aabbaa iga xanaaq mise oo xanaaqin, asiga ayaa u taalaa. Adiga keli isdeji.
Kolay adigii aabbahaaga go'aankiina lee waaye. Laakiin cunugan dartiisa miyaa aabbaha ugu go'aysaana?
Haa, oo kolgo'eena, sababtoo ah cunugan sakiirkee maxaa bannaanka loogu tuuraa? Hadduu asigii dhan cunugan soo tuur, aniga kama yeelay. Aabbihii asiga way dhale, waana xishmeena aniga, balse laakiin cunugan aniga lagama yaabo inaa tuuro. Waana korsanaynaa halka ubado aniga Ilaahay nuu arsaaqo waaye. Waddada ka soo qaadnay, waan korsanaynaa. Kolay go'aankiisa say u taalaa. Hadduu nugu raacay waa kaasaa, hadduu diidane asiga ay u taalaa. Aan qof 20 jira ahay, asigaan soo koriyey, saasay taa aniga kuma caasinaayo, laakiin kama yeelaa cunugan sakiirka bannaan ku tuur.
Haddaysan mar i ceebeenin, alxamdulilaah.